Xaafadihii ayay shabaabka guryaha u kareysiiyeen, xaafadihii ayay muxuu ahaay ay dumarkoodii ugu imaanayaan. Yacni ma control magaalada, wadooyinkeeda ayaa furan. Waxaad moodaa meeshii meel lagu mishaar qaatay ayaad moodaa runtii, meel maamul uu ka jiro gobolkaas uma eka. Magaalada Beledweyne waxay la egtahay Xamar nuskiis. Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan mahadcelinayaa Hiiraan Weyn. Runtii waa idaacad ku abtirsata gobolka aan runtii kasoo jeedno, waana idaacad shacabka runtii adeegiisa aada u dhamaystirtay. Shaqaalaha iyo dhammaan madaxda Hiiraan Weyn waan salaamaa. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyey, horena waa ugu tacsiyey dhammaan intii ku geeriyootay jihaadkii lagula jiray kooxaha argagixisada ah oo ugu horeeya nabadoonka, ay ugu dambeeyeen raggii ugu horreeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo wasiiradii iyo dhammaan xildhibaanadii ku geeriyooday gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa kadib waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan maqlayay shalay ilaa xalay iyo warar aan aad u wanaagsaneen oo runtii maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale dhexmarayay ama guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabaa reer Hiiraan maanta meesha ay marayaan iyo xaaladdu siday tahay in yacni hab beeleed ama dadkii yacni midmadow iyo shaki lakala geliyo ma habboona. Waxaan leeyahay yaan bulshadaas la qaybinin, ma qaybsanto mana qaybsami doonto. Al-Shabaab ama argagixiso ayaa runtii dadkaas dhibaato badan ku hayso, oo sanadkan hadda aan ku jirna dad gaaraya 200 ayaa dhaawac iyo geeri isugu jirta ayaa halkaas ku qabsatay. Reer Hiiraan runtii dhibaato badan ayaa gaartay. Waxaa lagu fiirsaday dagaalka ka socda ee gobolka. Marka waxaan rabaa intii harti hambada aheyd in mar kale haddana aanan la siyaasadaynin oo aan dadkaa la iska horkeenin oo aan sida yacni maqlay ee loo hadlay aan loo hadlin ayaan rabaa horta inaan soo jeediyo yani mas-uuliyiinta. Shacabka reer Hiiraan waxaan rabaa inaysan waxaas saamay ku yeelanin oo ay gacmaha isqabsadaan oo ay u midoobaan argagixisada caalamiga ah ee dhiigooda iyo muxuu ahaay maalkooda banaysatay. Taas ayaa jihaad iyo dagaal u baahan.
Waayahay guddoomiye, xildhibaan Jeesow iyo guddoomiye Jeete ayaa ahaa siyaasiyiintii hadallada xanafta la isdhaafsaday. Marka maxay kula tahay in la isku hayo?
Runtii horta gobolka waxaa mas-uul ka ah guddoomiyaha gobolka, hay-adaha amniga asaa mas-uul ka ah, maamulkaas asaa mas-uul ka ah. Hadda maanta cid ku haysataahu ma jirto. Marka waxaa la rabaa guddoomiyaha gobolka, waxaan rabaa inaan kula taliyo inuu u wajaha waxyaabaha uu arko hab maamul, inuu u wajaho odayaasha dhaqanka iyo maamulkiisa iyo hay-adaha amniga, inuu xafiiskiisa ugu yeero oo awaamir siiyo oo yacni wixii markaasi asaga ka amar diidane oo macnaha meelaha ay khusayso, haddii ay tahay heer federaal, haddii ay tahay heer dowlad goboleed, inuu muxuu ahaay qoraal u qoro. Laakiin war saxaafadeed haddii laga hadlaayo, taas waa meeshii ugu dambeysay, ama kuma habboona in dad yacni adiga yacni ku hoos yimaado oo maamulkaadi oo yani awaamir siin karto in aad war saxaafadeed intaad ka hadasho aad shir jira ay qabato ay kuu jawaabaan, dee ma wanaagsano. Runtii ana waxaan leeyahay guddoomiyaha arrinkaasi muxuu ahaay un caraa ka keentay, ilama habboonen maamulna sidaas maaha. Tan kale gobolka Hiiraan culays baana iska haysto, gaar ahaan degmada Beledweyne. Aniga waxaan tegay xilligii doorashada, runtii waxaa ka jirtay dhaliilo badan oo xagga amniga ah, waayo Shabaab sida hadda meelaha furmaha lagu dagaalama ay u joogaan meesha la yidhaahda Beledweyne. Xaafadihii iyo maamulkii meesha ahay wada shaqayn wanaagsan kama jirto. Xaafadihii ayay shabaabka guryaha u kareysiiyeen, xaafadihii ayay muxuu ahaay ay dumarkoodii ugu imaanayaan. Yacni ma control magaalada, wadooyinkeeda ayaa furan. Waxaad moodaa meeshii meel lagu mishaar qaatay ayaad moodaa runtii, meel maamul uu ka jiro gobolkaas uma eka. Magaalada Beledweyne waxay la egtahay Xamar nuskiis. Shacabkaas intaas leeg runtii allabarigooda ay ku joogaan, laakiin inuu dhulkaas wadooyinka la bixiyo oo geedaha laga jaro oo yacni gudoomiye xaafadeedyada iyo laamaha la howlgeliyo ayaa muhiim ah, oo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo kan militariga iyo hay-adaha kaloo amniga oo Yani Soomaaliya caawinaha meesha jooga, Hiil Walaal ugu horeeyaan iyo ciidamada Itoobiyaanka ah ee AMISOM, waxaas oo dhan in la wacyigeliyo la kaashaday u baahneed. Runtii dadkaasi silagaas yar ee maamulka xafiisyada isugu yimid, dee marka waxaa ay noqotay in qaraxii albaabka loogu keeno ayay noqotay. Marka waxaan leeyahay maamulka sidaas in gudoomiyaha uu ka bedelo iyo hay-adaha amniga ayaa wanaagsan. Meeshaas runtii dhaliilo badan ayaa ka jirta, reer Hiiraanna way og yihiin. Aniga waxaan leeyahay marka dagaalka argagixisada iyo la dagaalankiisa waa meeshiisa. Waxaa loo baahan yahay gacanna in maamulka lagu hagaajiyo, gacanna lagu dagaalamo. Intaas waxaan rabaa in gudoomiyaha gobolka u sheega runtii saaxiibkay Cali Jayte, xildhibaankii meesha joogan waa xildhibaan qaran, isaga mas-uuliyad heer federaal ayuu joogaa. Isagana waxaan leeyahay gudoomiyaha wixii ka khaldan oo aad dareenta adigana miidiyaha umarinayn intaad wacda aad isku tagtaan, aad wada hadashaan. Meesha maanta adinkaa joogo shacabkaas yaanan muuqanin bari iyo qoraxsin ayuu muuqanin.
Waayahay, xildhibaanka waxa uu guddoomiyuhu ku eedeeyey inuu xagaldaacinayo guddoomiye Jeyte dadka dega Hiiraan oo uu markaasi laba ka dhigay. Arrintaasi maku muuqataa?
Wallahi runtii meesha mar haddii dadka ay un yani kala shakiyaan hawada wax waa isku soo marin karaan, laakiin aniga waxaan rabaa maamulka in la saxo, gudoomiyaha gobolkana asaa meesha mas-uul ka ahee wixii khaldan oo si hoose u dhaqo. Xildhibaankana waa xildhibaan qaran oo dadkaas shacabku matalaa isagana, oo muxuu ahaay gudoomiyaha wixii ka khaldan si toosa ugu sheego. Guud ahaan aan idaacadda iyo muxuu ahay miidiyaha aan wax laisku marinin. Taas waxay tusinaysaa nimankii argagixisadahay inay yidhaahdaan dadki waa iskhilaafeen. Saaka waxaan dhegeysanaya afhayeenkooda tuugaha dhegeysanaa, wuxuu lahay ha laga fogaado goobaha yani gobolka Hiiraan ee maamulada ay ka taliyaan. Marka qof kasta oo mas-uul ah oo hadda mas-uuliyiinta hadlaaya kamid ah waa target. Saa darteed waxaa muhiim ah inay iskaashadaan. Waxaa halis ah oo in la waardiyeeyo oo ciidanka booliiska iyo militariga inay ilaaliyaan muhiim ah kaabadaha dhaqaalaha sidii buundooyinka iyo eelaboorada kale. Nimankaas waa niman naflacaari ah. Marka xaruntii weyneed ee Hiiraan waa dumiyeen, marka inay kaabadaha gooyaan ama buundooyinka gooyaan ayaa hadda halis u ah xogtaan helay. Marka waxaa muhiim ah maamulka inuu shaqeeya, degmooyinka laga shaqaysiiya, ku-xigeenada shaqeeyaan, duqii magaalada shaqeeya ayaa muhiim, xaafadihii laga shaqaysiiya. Laakiin in oo yani wax aan kasoo gudubnay dhowr iyo toban sano ka hor maanta ay meeshaas ka dhacaan, runtii aad ayaan uga xumahay. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo qodob kale. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto walayskan Hiiraan Weyn, aada mahadsantihiin. Dowladda dhexaan rabaa inaan iyagana baaq u jeediyo. Waxaan rabaa Hiiraan dagaal ayaa ka socda qaybta bari, ma xamili karaan dagaalkaas intaa la-eg, ma xamili karaan. Heel iyo hoo ay baahan yihiin. Marka waa in dadkaas la garab istaagaa oo heel iyo hoo lala garab istaagaa oo dhinac walba laga caawiya, aan dagaalka lagu fiirsanin argagixisada. Sidoo kale waxaan rabaa galbeedka Hiiraan dhulkaasi intaa la eg ee laga bilaabo halkaas ilaa meesha la yidhaahda muxuu ahaay Walnaweyn waa 460 kilomitr, gudubkiisana waa 250 kilomitr. Dhulkaa intaa la eg ee ay beesha galbeedka degan ee ay degan tahay, ciidamo dawladeed ma joogaan, ciidamo muxuu ahaay AMISOM ma joogaan. Taaka kamid ah oo maanta yani al-Shabaab yani magaalada afkeeda ay joogaan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh wuu yaqaanaa dhulkaasi, dadkana waa dadkiisi. Ra-iisul wasaare Xamsi waxaan u baaqayaa inay abaabulaan dadkaasi, ciidamada yani sector 4 qayb kamida la geeyo, ciidanka militariga la geeyo, si aysan argagixisada gabaad u helin. Waayo dadkaasi waxaa ku habsaday argagixisa Hirshabeelle, macnaha galbeedka Hiiraan ilaa Baay iyo Bakool waa isku fur yihiin. Waa meesha ay argagixisada kasoo duushay, dhibaatada ka keentay. Hadda waxaa laga cararayaa baabuur ama baabuur, waxaa laga yaabaa dhul yani dhulkaas waa dhul kaymaa in wax intaas ka badan ka yimaadiin. Marka waxaan leeyahay dowladda il gaar ha ku fiiriso dhulkaasi loo xoreyn lahay. Xildhibaan Jeesow maa dhawaatay ciidamadii raacay dhammaantood qaraxay ku baaba'een iyo wixii dadkii la socday. Runtii waxaan isleeyahay marka waxaa muhiim ah in xildhibaanadii iyo wasiiradii ama mas-uuliyiintii kasoo jeeday dadkaasi galbeedka degan inay dowladda inta u yeerta ay abaabusho oo dadkaasi laga dulqaado, la sameeyo reserve area dadkaas lagu abaabulo. Dadka Shabaab ma wadaha qaar baa laga yaabaa inay soo baxaan Shabaabka meelaha saldhigga u ah oo ay isku hadlaynayaan oo ay rabaan inay wax ka carqaladeen waa galbeedkaas. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre inta ka dhexaysa dowlad dhulkaas ma marin wax yani waxna umaysan qabanin, ciidamo Soomaaliyana maysan joogin.
Marka waxaan rabaa inay dhulkaasi wax laga qabto si muxuu ahay culayska bari yani ku wajahan oo u yaraado. Dad badanaa meesha tagay oo saraakiil cid walba leh oo yani wax abaabulaan. Runtii dhowr maalin ay baxeen say ii sheegeen, way suurtageli waayse, culays fara fara badan haysto. Meelo kastoo laga dagaalamaayana waa ciidanka dawladda iyo diyaaradaha darooniska iyo waxaa jooga muxuu ahaay Macaawisley. Marka dadkaas meel ay Macaawisley ka abaabulaan ma jirto. Runtii caqabadaas waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay si degdeg wax ugu qabataa dhulkaas.
Waayahay gudoomiye.
Haddii aan dhulkaas wax laga qaban, waxay noqonaysaa Shabaab inay duulaan ama wax qabasho toos aanan loo bareerin. Dhulkaas hawdka ah oo magaalooyin waaweyn oo Beledweyne ku dhow ay ku yeeliin, oo dadkii dhallinyaradahay ee wax baranaya dhammaantood qoryaha loo dhiibaayo, oo isqarxin la baraayo, oo ay dhibaatada ka taagan tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha xoogga iyo dhammaan hay'adaha ammaanka yani kulugta leh inay arrintaas il gaar ku eegaan oo dadkaas gacan siiyaan oo la abaabulo oo ciidamo la geeyo oo muxuu ahaay wax weyn meeshaas laga qabto. Hal yacni Koonfur Galbeed iyo galbeedkaas waa isku xiran yihiin. Waa dhul istaraatiiji ah oo biyihiisa 2 kiilo 2 mitir 3 mitir ay ceelasha joogaan oo qofku uu ku noolaan karo muddo yacni badan. Marka waxaan rabaa in oo aan maxay aheeday dhulkaas wax laga qabto, dadkaasna la abaabulo si siman, si gobolkaasi culayska loo wada qaybsado. Waxaan leeyahay marka mar kale iyo mar labaad dadka reer Hiiraan waxaan rajaynayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay fara fiiqfiiq iska daayaan. Muxuu ahaay waxaa noo ballana argagixisada in laga xoreeyo dhulkaas. Marka waxaan rabaa in ku soo muxuu ahay gabagabeeyo. Gudoomiyaha gobolka waxaa laga rabaa dadka inuu abaabulo xildhibaanadii qaranka, maxaa yahay cid walba u yeero, laakiin erey kasta oo yacni reer Hiiraan lagu kala geynaayo oo argagixisada yacni farxad gelinaayo meesha in laga saaro ayaan qabaa. Dowladdana waa inay galbeedka Hiiraan wax ka qabataa. Xildhibaanada haddaan la hadalno niri war wax waxay dowladdii albaabada ay naga xiran. Saas darteed marka waxaa la rabaa in culayska aan lagu fiirsanin galbee muxuu ahay bariga Hiiraan oo dadkaasi beesha ah aan halkaas aysan ku baabi'in. Waa in dagaalka si siman Hiiraan u gashaa, waa in degmooyinka waaweyn ee galbeedka waa in duqeyn iyo ciidan isugu geeyaa, waa in argagixisada araxda laga jibiyaa. Haddii kale waxay noqonaysaa dagaalkaas bari inuu fashilmo, dadkaas ay difaacaan ama ay dhibaato soo gaarto. Ana dadkaas waa suukay mid mana raallina kama noqon doono, weligeyna kama noqon in qabiil qabiil iyo reer hebel maanta loo hadlo waa mamnuuc. Ciddii ku hadashana waxay garab u noqonaysaa in dhulkaas usan xoroobin. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo xildhibaankaas ku tageena reer Hiiraan ha shiriyaan, madaxweyne ku-xigeenkayaa jooga, yacni mas-uuliyiintaa meesha joogta. Gobolkaas Shabaabka ku sugan runtii waa ka daran yahay meelaha kale. Tan kale waxaan rabaa guddoomiyaha wuxuu yidhi qofkii guriga qof ka kireeya waa guriga waa lala wareega. Horta magaalada ammaankeeda markii la sugo ayaa Shabaab ayaa dadka la xisaabtami karaa. Magaalada Beledweyne waa caasimadda, waxaan leeyahay waxa laga bedelo. Aad iyo aad umahadsantihiin Hiiraan Weyn. Waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad dowladda waa inay il gaara ku eegtaa galbeedka Hiiraan si culayska loogu qaado bariga. Waxaa aniga waxaan ahay nin oday aad muddo badan gobolkaa kasoo shaqeeyey, waxaan aqaanaa siyaabaha ay falgelayso. Hadda waxaa laga cararayaa baabuur ilaa baabuur, waxaa laga yaabaa in wax kaloo ka weyn maa nimankaas meesha keenaan. Marka aad iyo aad waa mahadsan tihiin reer Hiiraan. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo baraara iyo maxay ahaaday ina dhulkiina nabadood xoreyseen idin rajaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.